Baa qalbiga Allah kuu qaboojiyo, isagana janno inuu galaa rajeynana, kitaabkiisana midig ka qaato.
Laakiin Abuu, ana midaan la yaabo sabab laatay ani qabuuraha inaan soo booqdo waa jeclaa, maxaa waa?
Qofka qabuuraha inuu soo booqdo jecel qof qalbigana Qof Qalbigiisa markuu saafi yahay, ma aragtay, wuu naxariis badan yahay dadka qabuuraha soo booqdo, sababtoo khushuuc uu kasoo qaadaya, ma fahamtay?
Bahal ma ahan, waxaan ku aqriyaan kula qur-aanaan ku aqriyay qur-aan. Qul walaa ku aqriyay. Aa walaa qabuuraha xataa maalin xataa walaa Jarmalka haddii intaa joogay qabuuraha taaladaa soo booqday, laakiin taalada Soomaalida miday uga fiican tahay taalada qabuurahooda ubax ubaxay dhigayaan, qabriga waa lagu biyaa lagu waraabinaa, ubaxaa lagu taxaa, qoftii wayba u qurxinayaan, nalal iyo shumacyo xataa dhigayaan. Waa ta yaabay taalada qabuurahooda qofta hadduu dhinto xataa maaragta qofkooda u nasteexeynaya Ya.
Alwaaxay ku duugaan sanduuqa la gelinaa, ma arkano? Sanduuqay gelinaya, ma arkano, alwaax ah.
No, sanduuqa iska dhaaf, martay aasaan qabriga ubaxyo dhigayaan, maartin miyaada qabuuraha taalada?
Waa ark, waa ark, waa Waa arkay.
YouTubeyada inta aragtid haddaa wadan Taala aadna jooda YouTube-ta tiri qabri taal Ingiriis ku qor, ubaxyaa dhex yaayaal qabuuraha taalada, ubaxya dhigaan, jimco walba ubaxay u deeyaan, weyntaani walbo ubaxay u deeyaan, ubaxyay dhigayaan, waa biyo ku shushubayaan, way waraabinayaan. Sanduuqa martii meydka la qaadaa lee waayo, laakiin meydka marta sanduuqa laga bixiyo oo qabriga la teliyo, dadka la teliyo ay aasaan, qabriga dhanba waxayba ta dhigaanba ubaxyo iyo nalal shumacyo ay ta daaraan. Ma daran?
Sax waa sax.
Maxay ta wadaanaad waa fahmi waaye.
Kolleytaba dhaqankooda malaha baan.
Soomaalida waay isaas u naqalaada iyada maxaa?
No, annaga diinta Islaamka haysana soo maahan.
Ee diinta Islaamta ogow, ee diinta Islaamta xataa waxay ku dhahday, diinta xataa way qabtaa in qabriga lasoo booqdo, qur-aan lagu soo aqriyo, biyo lagu shushubo, caleemay ubaxay la saaro. Diintu waa qabtaa, ma diidano, ogow, waayo ubaxu wuxuu ka turjumayaa mar walba jacayl.
Laakiin dhagax in loo dhiso mala ogolo ma diinta Islaamka.
Maya, Dhagax in loo dhiso lama, laakiin calaamo qofta magaciisa in lagu qoro, in ubaxyo loo qabriga ubaxyo iyo maaragta wax loo deeyo, in maaragta qur-aan lagu aqriyo, biyo qabow lagu shushubo qofta magaciisa waayo qabriga waa taa dhumaa hadhow haddaad qofta magaciisa ku qorin oo calaamadaysan, walaal, wuu taa dhumaa. Ilaa fiiri, qofta martii la aaso qabriyaal talaa kasoo soteeya, adi miyaa taqaanaa marta hay?
Maya.
Gaalada waxay ubaxay u dhidhigaan qofti ma rabaan inuu qabrigiisa ta dhumo. Hadda may fahmin miyaadi? Qofta qabrigiisa inuu ta dhumo ma rabaan. Qofta qabrigiisa soona taaga dhumin waa la calaamadaystaa, waxaa la saaraa beero, magacii qoftiyaa lagu qoraa, taariikhdoo dhintaa lagu qoraa. Taas caadi waa, islaamnimada way utashaa, taariikhdoo dhintaa ku qori kartaa. Maxaa dhacay hadda qabuuraha barataad qofta qabriga magaciisa waad ku qorantaa moogtaa fatuushe, qabuuraha barataad Muqdisho ku yaala ya mii maqloomaa miya ita naagahan maxaa ka qaldan? Halo, maxay muud u tirayaan balaayada dadkan? Qabri haddii la sheegay maba rabaan batawar waraa qabrigii waa la sheegaya, ida biyeeshta maxaa u diidaysiin dadka? Waa caysiin, aaqiradaa lasoo xasuusanaa, waxba hata ordina. Haye, hadal dhoodhoole.
اه استاهلوا.
Ya.
Istahilo waa calaamaddu waa fiican tahay inaad calaameysatid, laakiin xoogaa ubaxa qurxinta diinta Islaamka xoogaa ma ogolan fahan.
Ya.
In la qurxiyo qabriga diinta Islaamka ma ogola moogta, laakiin calaamaddu waa gooni, waa la calaamaday karaa, ma fahan?
Maya, magac waa lagu qori karaa, laakiin ogow ya.
Haa, magacaadu waaye, waa adiga calaamad hadhow soo booqatid markaa soo ziyaaray, ma fahan?
Haa, magaca caadi waa qofta. Maxaa qabuuraha Muqdisho iyo qabuuraha qaar Soomaaliya qofta magaciisa waa lagu qoraaye.
Ha. Maya.
Ma arkin?
Calaamaddu waa gooni, haa, waa arkaa, way jirtaa.
Waa lagu qoraa, maxaa dhacay? Anaaba artabe qabuuro soo duuduubayo qofta magaciisa, taariikhdiisa ee lagu qoray.
Ha. Laakiin Ha, laakiin ubaxa iyo waxa waa dhaqan gaal, ma fahant?
Ubaxyada ma loo tala laakiin waxaa loo tiriyaa magaca iyo biyo in lagu shubo oo lasoo booqdo.
Diinteena ma farin.
Haddii magaca lagu qoro hadhow waa la aqoonsan karaa.
Muhiimadda soo booqashada siyaarada.
Haddii magac fiiri, haddii magac lagu qoro waa la aqoonsan karaa, laakiin haddii magac lagu qori waayo oo laysta aasale, hadhow lama aqoonsanayo, waa dhumaya walaa.
Sax, waa ku saxantaa bida.
Wuu dhumayaa.
Waa muhiim.
Haa, inuu dhumo lama rabo, inaad soo booqataa la rabaa qofta intaa nooshahay.
Ya.
Sax wey. Midaas waa ku saxan tahay, ma fahan, waa muhiim. Waa magaca lagu qoro. Hadhow haddii kale waa wareeray maaha qofkii kaa maqnaa waa ku wareeray, ma fahamta? Hadhow qofkii kaa maqnaayo kale maaragta kaa dhintoo kale, adigu markaa raadayo kale oo kaaluma moogta. Marka muhiim waa marka inaa calaamadaysto.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aa, walaahi bilaah, sax waa. Noo lama odolo. Maxaa loo odolaa waaya? Qabuuraha Muqdisho ayayba ku qoran yihiin. Abo, qabuuraha Muqdisho ma tagtaadi?
Ha, way ku qoran yihiin waqti hore.
Way ku qoran yihiin, magacyadaa ku qoran, maxaa dhacay?
Waa ku qoran Ha, magacyada.
Qabuuraha barataad.
Taariikhda, ma fahamta? Taariikhda xataa muhiim waaye.
Laakiin abo, waxaan la yaaba mataqaanaa, barataad wada qabuuray noqotee, maxaa qaldan? Barataad way buuxsantay, mila aragtay?
Wallaahi. Subxaan Allah, wallah, ilaah uu naxariisto Soomaalida intii ku dhimatay.
Ha, barataad way buuxsantay, mila aragtin miya Muqdisho?
Wallaahi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabuuro macaan Waabay qabuuraha ti buuxsamaa la dhahaa.
Bema. Ha, wallah, been ma waa ay buuxsantay.
Intaas dad le maa dhimanaya la hooyo.
Ee, maxaa sameynahay? Waa siyaabo kale dadku kala dhinteen, ma fahamta?
Naameetada.
Ha.
Naameetada.
Ilaah u naxariisto.
Naagta waxay soo qortay naameetada taleex na adba waa dhimanay tartiib badanay, adba meeta socota leetaa jood naayaa.
Ha, jidkaas waa lagu wada jiraa dhe.
Jidkaas waa ku wada jirnaa naayaa, tartiib badan edab yeelo, adba waa dhimanaysaa. Meetada taleex marta ay leedahay, meetada waxaa looga faana, waa laga hadlayaa, waayo adigu waa dhimanaya baay. Dhimashada geerida in la isxasuusiyo waa wax fiican. Geeridaa diiday miyaa tartiib badan in lagu xasuusiyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga qabrigaada waa diyaarsanyaa, tartiib badan.
Taag taag ka car.
Tartiib badane, adba qabrigaada waa diyaarsanyaa, huno caadi iska dhig.
Dhimashada ka carara.
Dadkaan dhimashada ka cararaya, fiyuusta xataa wuu yaraaday saant malo tibood noo naga dhaaf noo ay leedahay, ay leeyihiin maanta soo qoraya. Laakiin maxaa Soomaalida dadka dhidhinta ma jecla miyaa loo sheegay? Xataa caydi way dhaafeen, xataa way joojiyeen.
Alqiraa.
Waa qiiroodeen, haa, cayda xataa way joojiyeen. Waxay taayihiin meydada naga dhaaf wartooda ee naga booti. Anna maanta dhan waa ku wadaa.
Khirada dheh. Ha.
Haye.
Hay iyo buuq ha may ha haddii.
geerida lasoo xasuusinaya